Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaag, kusoo dhawaada warkana. Qodobada warka ku daawa doontaan hadduu ibuwana qadaro waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dib u celisay diyaarad ku socotay Somaliland. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona dowladda Jeynaha oo raaligelin ka bixisay arrinkii Taiwan ay kula xiriirtay Somaliland. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa hadduu ibuweyne raalli ka ahaado walaac ay haweenka Somaliland ee kamid ah xisbiga UCID ka muujiyeen arrimaha doorashooyinka Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ay ka mid yihiin madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka amniga Galmudug oo la wareegay ciidamo beeleed u hubeysnaa ayaan idinkugu haynaa. U diyaar garow mar kale warkeena. Waagaag daawadayaal, aan ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku qaabilay danjiraha dowladda Jeynaha u qaabilsan Soomaaliya, iyadoona ka wada hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin xiriir dhowaan ay sameeyeen Somaliland iyo Taiwan, kuwaasi oo si isku mid ah labada dhinacba aan dalalkooda uga go-in, iyadoona danjiraha dalkaasi Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya uu raaligelin ka bixiyay arrinkii Taiwan ay kula xirtay Somaliland, wuxuuna mowqifkiisa ku adkeeyey inay Jeynuhu ay markasta garab taagan yihiin midnimada iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay danjiraha Jeyna u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo China. Sidoo kale labada dal ayaa waxay adkeeyeen mowqifkooda mideysan ee ay ku aadayaan ixtiraamka qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay danjiraha dalka China u qaabilsan Soomaaliya in Soomaaliya ixtiraamayso midnimada dalka iyo saaxiibada dhow ee ay la tahay China. Dhankooda dowladda Shiinaha ayaa madaxweynaha la wadaagay sida ay uga soo horjeedaan xadgudubka Taiwan ay kula kacday qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Danjiraha dalka Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya ayaa dhankiisa ku celceliyey sida ay dowladda China uga go-an tahay dhowrista qarannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, isagoona fariin uu ka siday madaxweynaha dalka Shiinaha la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taa oo ku aadan in hogaanka Jeynaha ay tillaabo cad ka qaadi doonaan hogaanka ismaamulka Taiwan, kuwaasi oo dhowaan soo saaray inay xiriir la sameysanayaan Somaliland oo ay dal madax bannaan ugu waceen. Wagaag daawadayaal, warwarkeena Hadhwanaagga ayaa daawanaysaane. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dib u xulisay diyaarad qaad ka soo waday dalkaasi Kenya, taasi oo doonaysa inay ka degto garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dib u celisay diyaarad ka timid dalka Kenya oo waday jaad kuna socotay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Diyaaradan ayaa markii dib looga celiyey Somaliland ku noqotay dalka Kenya, sida uu sheegay xogayihii hore ee duulista iyo hawada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Nuuradiin Diini. Waana kan xogaya Nuuradiin oo ka hadlay sababta diyaaradan dib ay ugu celisay Soomaaliya.
Halka bisha ay tahay 4, maalin Sabtiya ah, waxaa magaalada Baydhabo dusheeda laga celiyey diyaarad ka timid Kenya, taasi oo ahayd diyaarad ganacsi sidayna qaad una socotay Cigaal International Airport. Waxaa la hadlay oo si toosa u celiyey qolada aviationka ee Xamar, iyagaana u sheegay diyaaraddaasi inaanay wax permission ama ogolaansho ah haba yaraatee aanay siinaynin, Hargeysana aanay fadhiisanayn. Sidaasay diyaaraddaasi ku noqotay kuna fadhiisatay magaalada la yidhaahdo Wajeer, welina ku fadhida halkaasi. Waxaa ka muuqata in dhammaan systemkii ganacsi ay weli Soomaaliya hortaagan tahay, hadday tahay dadyow duulaya iyo hadday tahay arrimo ganacsi labadaba arrintaasi caqabad bay ku tahay. Waxaana markasta inoo muuqanaysa Soomaaliya inay awood isticmaalayso oo marnaba aanay raalli ka ahayn Somaliland inay maamulato hawadeedii. Sidaasi markay tahay, isweydiintu waxay tahay: maxaa laga wada hadlaya? Xukuumaddeennu maxay kala hadlaysaa? Taasi waa mid u baahan dowladdu inay ka jawaabto oo ay halkaasi dadka u sharaxdo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, maadaamay Soomaaliya halkeedii taagan tahay oo tallaabooyinkeeda hore ay qaadayso oo sidii ay hore ugu celisay diyaaraddii Fly Dubai iminkana ay weli u wado xayraadihii iyo caqabadihii, waa maxay natiijooyinka soo bixi karaa? Maxay yihiin waxyaabaha ka duwan kuwan maanta jira ee ay soo saari karaan?
Laakiinse sideebay caqabad miyaanay ku ahayn wadahadallada iminka socday, maadaama tallaabooyin noocana ay weli Soomaaliya qaadayso? Haddaynu eegno arrimahaasoo dhami, waxa weeyaanuun inay xaggeenna wax weliba ay ka saxan yihiin, laakiin xagga Soomaaliya aanay waxba yaraatay wax ka suuro gelaya aanay jirin. Sidaas markay tahay, dowladda Somaliland waxaa la gudboon inay qorshe ka duwan kan iminka ay Soomaaliya kula hadlayso ay la timaado, khaasatan hawada. Waxaana xukuumadda Somaliland hor yaallaa kow inay maxay tolay ogolaato inay Soomaaliya hawada maamusho oo iyada u daba fadhiisato, oo khasaarahan iyo dhibaatadan iyo arrintan siyaasadda ah ee mar walba hawadii la siyaasaynaysa ay meesha uga baxdo, inay tallaabadaa bal iyaga u daba fadhiistaan waa su-aal. Su-aasha labaadee kale waxa weeye, maadaama aanay iyaga u daba fadhiisanayn, inay Somaliland la timaado qorshe kan ka duwan oy hawadeeda ku maamulan karayso, oo diyaaradaha iyo baasanjariska imanaya, hadday yihiin kuwa baasanjaro shiciba iyo hadday yihiin kuwa ganacsiba, ay iyagu awood u leedahay inay hawadeeda Somaliland maamulato oy promotionka mar walba siiyaan. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Muddo iminka 3 sanadooda qadiyadani way taagan tahay, Somalilandna wax allaaliyo horumara dhinaca kamay samayn. Waxaanad moodaa in gega cidla-ah waagu ugu baryo ay fadhido. Hore waxaynu u ogeyn in dhammaanba ay Somaliland istaajisay go homekii oo garoonka Cigaal International uu airport ku dhowaaday inuu xidhmo. Marka waxaan u malaynayaa siyaasadda Somaliland inay tahay malaa inaynu kuma maaranay garoonkan oo dhaqaalo fara badan uu ka soo geliyey, dad badan reer Somaliland isticmaalayay, inay Somaliland kama maarantay oo doonayso inay xidho. Kaasi waa qodob, waana siday hadda u eeg tahay. Arrimahan iminka socda ee ay Soomaaliya qaadaysaana waxaad moodaa kuwo jidkoodii haysta oy doonayaan inay si toosa Somaliland uga dhigaan maamul goboleed, iyagoo mar kasta awoodahooda isticmaalaya. Waxaana taasaana mar walba muuqata. Shacabka Somaliland waxaa la gudboon inay arrintaasi u dhegtaagaan oy il dheer ku eegaan. Maanta dad badan oo ganacsadiin oo muwaadiniina ayaa xoolahoodii halkaa laga celiyey, khasaaro badani soo food saaray. Beritoolna waxa la celin doonaa shacab baasan jira sidii horeba u dhacday. Arrintaasina waa mid runtii lafjab ku ah guud ahaan qaranka Somaliland.
Maaha markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya hawada Somaliland ka celiso diyaarad ku socota Somaliland. Celinta diyaaraddan maanta hawada laga celiyay ayaa kusoo aadaysa xilli Somaliland iyo Soomaaliya shir ku leeyihiin dalka Jabuuti, kaasi oo qodobada laga hadlaya ay ku jirto maamulka hawada Somaliland.
Waa kaag daawadayaal, wararkan Arunaaga ayaa daawanaysan. Haweenka ku jira xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa walaac xoogan ka muujiyay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya.
Hoggaanka haweenka ee heer qaran ee xisbiga UCID ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta dhexe ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa ka hadlay qabsoomidda doorashooyinka, waxaanay sheegeen inay walaac ka muujiyeen qabsoomidda doorashada fooda inagu soo haysa inuu ku qabsoomi weydo wakhtigeeda. Waxaanay fariin u direen xukuumadda iyo golayaasha baarlamaanka, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxay halkan ay baaq uga jeedinayaan runtii xukuumadda oo dhan, golaha baarlamanka, cid kasta oo ay khusayso, ay doonayaan inay yidhaahdaan waa in ay noo dhacdo doorashadii. Dalku doorasho la'aan kuma hagaagayo. Waxa keliya ay Somaliland ku faani jirta waa doorashada, doorashooyinkii kala dambeeyey. Maantana waxaan rabnaa inay noo dhacdo doorashadii. Taas ayuu dalkeennu ku soo caanamaalay. Golaha baarlamankana waxaan leeyahay runtii maalintii dhaweytoole arrimihii ka soo baxay, intiina taageertay ee nasoo maxay ka xumaatay, waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intii kalena waxaan leenahay runtii in sharciyada loo fiirsado oo dadka mas-uuliyadda u haysaan aa ogaataan oo waxaa xaq u leedihiin iyo waxaanaydan xaq u lahayn aa kala garataan baa wanaagsan. Midna waxaan doonaynaa inaanu haddaanu nahay haweenka Somaliland, saddexda xisbi qaranba, waxaanu rabnaa in kootadayadii sida u dhaqsaha badan leh naloogu hirgeliyo. Waa markaanu matalaynaa haweenka Somaliland oo dhan.
Horta UCID sideedaba astaanteedu waxa weeye waa nabadda dalladda. Astaanteedu waxa weeye waa dalladda nabadda, mid lagu yaqaano bari iyo galbeedba Somaliland weeye loo yaqaano weeyaan. Taariikh bay u leedahay, waa wax loo ogyahay. Wax annaguna markaa hoggaankayaga nabaddaa Ilaahay intuu la beegsaday noo haya, annaguna aanu ku raallinahay weeye, oanu ku hogaaminayno dalka. Haddii daandaansiga nalagu wado iyo maanta dacwareenka kolba nalagu wado.
Aanu damqanayno, aanu dhiidhiyayno, dalku muu fadhiyeen, nabadduna may adkaateen, laysmana eegeenna waa la isweydaaran lahaa, laysma eegeena waa la isweydaaran lahaa. Qashqashkii waxaa dhici lahaa dee ragga dadka lamidiiba ay ridi jireen baa dhici lahaa, laakiin anagu ma ridno. Ilaahay nimcadiisa waxaan weydiisanaanu kitaabkeega ku haysanaa inaanay nabadda iyo wanaaguba uu dalka iyo dadkaba u mid iyo aakhiradana u wanaagsan yahay. Higsigeegu waa kaa, kaan wax ku doonaynana waa kaa. Waxa weeyaan xagga kootada iyo dumarka, kootada iyo dumarka xaq baanu u leenahay in nala siiyo kootadayada. Kursiga ragga fadhiya ee imika ku dhegan iyagu ismay keenin, manay fadhiisan, annagaa fadhiisino, annagaa keennay, annagaa habeen iyo maalinba u ordaynay, annagay siyaasad aan hankayaga ahayn nagu sasabteen, nagu hoos galeen, oy reer hebel iyo ina hebel nagu soo hoos galeen. Laakiin maanta indhaanu yeelanay, waanu garaadaysanay, waxbaanu kala garanay. Reer hebel baan jirin, reer ficiis baan jirin, mid waliba xaq waxay u lahayd way doonaysaa haweenka Somaliland.
In badan baanu ragga daba taagnayn oonu wax sugaynay. Waxaan u malaynayaa in kolba docka wareenun la keenayo oo iminkana shaqaaqa yaroo kaloo xaggan ucuda la keenayo si kaljeclaysi uun ay noqoto inay sii fadhiyaan. Raggayaga waxaan ka codsanaynaa, 16 sannadood bay fadhiyeen, wixii ay qabanayeen way qabteen. Marka waxa weeyaan inay banneeyaan dadka u taagan ee iyaguna xaq u leh inay kuraasida soo galaan. Doorashadaas ayaynu aad iyo aad haddaynu nahay Somaliland ugu hirgalnay ama aynu adduunka ka iibinaynay. Tiina way hakatay, waxaana hakiyey waa la arkayaa, waa wax iska cad. Annagu haddaanu nahay xisbiga UCID, waxay dumarkayagu u diyaar yihiin in doorashadu dhacdo. Saddexda xisbi qaranna waxaan ka baryayaa inay iyaguna dardargeliyaan oo ay doorashada ayna dhaafiyaan. Dumarka un maaha, rag iyo dumarba iyo dalka Somalilandba waxa u wanaagsan doorashada. Ilaahay raxmaadkiina sii oo waynu wanaagsannahay. Doorashadii cagta yaa ku haya? Bal cidda ku haysaa ha dadaasho oo dib ha iskugu noqoto oo iyadu dee ha kacdo, bal ha la eego. Dumarkana waxaan leeyahay soo gala hanka siyaasadda iyo doorashadaba, wayna kootadana saddexda xisbi qaran ay ka sharaan oo iyadana noo ansixiyaan. Madaxweynuhu wuu ansixiyey baa layidhi, haddana weli waxba nagamay soo gaadhin.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ciidamo kula wareegay deegaanka Balanballe oo ka tirsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ciidamo maleeshiyaad beeleed u hubeysnaa kula wareegay degmada Balanbale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaasi oo ka mid noqonaya ciidamada daraawiishta ee Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo socdaalka nabadda deegaanada Galmudug ku maraya qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo madaxweynuhu dadweynaha kula hadlay. Socdaalka madaxweynaha oo ay qeyb ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kaloo ka tirsan labada gole ee Galmudug ayaa halkaa kula wareegay ciidamo ka mid noqonaya ciidanka daraawiishta ee Galmudug. Waxgaradka Balanballe ayaa si weyn usoo dhaweeyey qorshahan ay dooneyso Galmudug in guud ahaan kula wareegto ciidamada ku jira gacanta beelaha, iyagoona sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay qeyb ka noqonayaan dhismaha ciidanka daraawiishta ee Galmudug.
Mudane madaxweyne iyo wasiirayaal, madaxweyne ku-xigeen, waxaanu ku soo dhowaanaynaa tignikadan oo aan tignika qabiil ah, haatanna aan rabna inaan ku wareejinno Galmudug halganka Soomaalida iyo dib u xoraynta iyo midnimada inay ka qayb gasho. Waxa weeye ku soo dhowaada ciidankii iyo tignikadiiba waynu ku soo wareejinaynaa. Waxaan jecelnahay dadka naga dambeeya inay ku daydaan. Waa laga baxay qabiilnimadii iyo sirxiriixii, Soomaalinimo iyo dowladnimo hadda loo diyaargaraysan yahay.
Maantayto in ay ka mid noqdaan broseskii iyo qorshihii socday oo ilaa ay ka soo bilowday Gaalkacyo ilaa Hobyo, oo ahaa in aasaasidii inay u noqdaan bilow moogtahay daraawiishta Galmudug. Marka aad iyo aad bay odayaashu ugu mahadsan yihiin.
Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiiqi ayaa sheegay in ujeedka ciidamadana ay tahay tayeynta ciidanka Galmudug, islamarkaasna lagu xoreyn doono deegaanada ka maqan gacanta Galmudug. Wuxuuna reer Balanbale ku bogaadiyey bilowga fiican ee wareejinta ciidamada ku jira gacanta beelaha dega gobolka Galgaduud.
Waxaa jirta xerooyin kale oo eryadan aan ka samayn doonno maalmaha soo socda oo ciidankani uu bilow u noqon doono. Ciidamadan maanta waxaa wareejiyey iyo gaadiidkan waa beesha Reesiyaad ee Balanballe iyo eryadan degta. Runtii waxay bilow u noqdeen waqooyiga Galgaduud dhulka la yidhaahdo ciidamadii ka xaroon lahaa ayay bilow u noqdeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa Bilowgaas in ciidamada kale oo eriyadan joogay iyo gaadiidka kale oo eriyadan jooga oo dhan inay iyaguna maalmaha soo socda ay sidaan oo kale wareejintooda aan uga qayb galno. Ciidanka waa la diiwaangelin doonaa, diiwaan bay meesha ku gelayaan, gaadiidka waa la diiwaangelinayaa. Gaadiidkan wax kale loo isticmaali mayo. Ujeeddadii loo abuurtay waxay ahayd oo loo samaystay in dad reer Galmuduga oo kale in maaragtay dagaallo iyo dhibaatooyin jira iyo wax la tabanayo reer Galmudug difaac iskula jiray ahayd, isugu jira ayagu. Hadda waxaan rabnaa in gaadiidka iyo ciidamada Galmudug jooga oo dhan aysan difaac dambe ayagu isku geline, in cadowga guud oo Galmudug ay leedahay iyo xuduudaheeda iyo dhulkan nala ka haysto weyn oo kooxaha Al-Shabaabka iyo argagixisadu ay haystaan in halkaas aan xooggeenna ku wajahno.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidamadan ay heli doonaan xuquuqdooda, isagoona bogaadiyey in gobolka Galgaduud ay ka bilaabatay wareejinta ciidamada beelaha gacantooda ku jiray.
Ciidamadan dhallinyarada ah waxay heli doonaan xaquuq, waxay heli doonaan darajooyin ciidan oo ay heer Galmudug ah iyo dhammaan wixii xaquuqaad oo ka maqan. Caafimaad iyo daryeel bay heli doonaan, cunno ay heli doonaan, wax walba oo qof bini aadan u baahan yahay bay heli doonaan. Farxad ayay noo tahay in ciidamada Darwiishta Galmudug diiwaangelintooda ay waqooyiga Galgaduud ka bilaabato. Gobolka Mudug shaqo fiican baa laga soo qabtay, haddana Galgaduud baa mataqaanaa meel fiican noo maraysa, Cadaado meel fiican bay maraysaa, Gurceel waa ku sii soconnaa, Balanbal waatana. Marka aad baan reer Balanbale idinkaga mahadcelinaynaa hawshaan aad noo bilowdeen.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari ayaa sheegay in siyaasadda cusub ee Galmudug ay ahayd wareejinta hubka ku jira gacanta beelaha, taa oo uu sheegay madaxweynuhu in guul laga gaaray, isaga oo intaa raaciyeen ciidamadan looga baahan yahay inay hubkooda iyo awoodooda ku difaacaan amnigooda deegaanada Galmudug.
Galabta waxay noo tahay runtii fursad weyn, maalin weyn bay noo tahay inaan u soo ka soo qayb galnay, isugu nimid qaybo ka mid ah hubka beelaha reer Galmudug ay haystaan in galabta lagu wareejiyo ciidanka Daraawiishta Galmudug. Waxay ahayd siyaasadda cusub ee Galmudugta cusub in hubka ay beeluhu haystaan oo ay sida gaarkaa u isticmaalayeen oo in badan amniga khatar ku ahaa, siyaasaddii iyo go'aankii laga qaatay loo hoggaansamay, lagu dhaqmay, meelo badanna la soo wareejiyey hubkii. Galabtana aan beel ka mida beelaha reer Galmudug ay wareejisay hubkii ay gacanta ku haysay. Waxay noo tahay guul laga gaaray istiraatiijiyadii iyo qorshihii Galmudugta cusub. Waa u mahad celinaynaa beesha, odayaasheeda dhaqanka, mas'uuliyiinteeda, waxgaradkeeda, sida ay bilowga markii dhinaca waqooyiga Galmudug ama waqooyiga Galgaduud la yimid ugu bilaabeen. Si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa ciidamadan sharafta badan, dhallinyaradan runtii shaqooyinka beelaha ku kala dhex jirtay inay tababartaan, dishibliin iyo nidaam ciidan qaataan, hubkoodana ay amniga ugu adeegaan. Galmudug meeshii ay qaybqayb ahaayeen, berri iyagoo ciidan ah, darajo leh, xaquuq leh, tababaran ayay Galmudug amnigeeda si guud uga qaybgelayaan, ka shaqaynayaan insha Allah. Annagana waxaan ballan qaadaynaa iyagoo ciidamadii xaquuqdii ciidamada oo dhan haysta oo leh inay shaqeeyaan insha Allah. Waa dallacayaan, xaq bay yeelanayaan, ciidamada nabadgelyaday ka mid noqonayaan. Meeshii ay layska hormaan jiray ama layska hor keeni jiray, iyagoo amniga ka wada shaqaynayo, hal ciidan ah oo hal hayboo Galmudug layidhaa ah oo hal ujeeddo leh ayay shaqaynayaan.
Tillaabooyinka ugu muhiimsan ee wasaaradda amniga Galmudug qaaday waxaa qayb ka ahaa xareynta ciidamada ku jira gacanta beelaha, iyadoona horaantii bishii tagtay ay ka bilowday gobolka Mudug, halkaasi oo wasaaraddu ay kula wareegtay ciidamada ka mid noqonaya Daraawiishta Galmudug oo deegaanka Indhaqaris duleedka ka degmada Gaalkacyo lagu xareeyey ciidamadana, halkaasi oo tababarkooda ka bilowday. Hagaag daawadayaal, guud ahaanta ayaan kusoo gabagabeynana warkan aan kala socoteen. Haddii aad ka cusubtahay channelkan, fadlan subscribe saar oo hel wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada, xogaha sida joogta halkaan unu soo gelino. Kulanka xigeentan isku arki doono waa baad Hadhwanaag oo idinkaga tegaysa nabadiino.